Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda dhammaan meel walba oo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabe. Asxaabta hore iila joogta aad ayaa ugu mahad celinaya, waa mahadsantihi. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabe. Like, share, comment, subscribe-ka waa xaggiina asxaabe. Noo sii share garee si asxaab kale cusub noogu soo birto, waana mahadsantihiin. Like-tana free waaye asxaabe, like fara badan haleesar, waa mahadsantihiin. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa nafaqo kaale iska arag eh oo tinta kaaga dhigaysa qurux, shiny, kaale is arag, jileec, waa isku begbega kula tintaadana waa aad ka dareemi doontaa insha Allah haddii aad marsatid. Waxaa ku dareenaa saliidan ayaa meeshaan ku haysanaa, saliid oo liifo waaye. Saliid adi saliidda haysatid waa isticmaali kartaa, saliid caddeey, saliid macsara, ayu saliid waa isticmaali kartaa. Waxaa halkaan ku haysanaa cilaan, sidaa ujeediin cilaanka waa soo shaqshaqayn ee soo nadiif eh waaye. Waxaa kaloo haysanaa basal, hal xabo basal weyn eh, sidaa ujeedaan. Basashan waa soo shiidayaa, biyaheeda ayaa isticmaaleynaa. Waxaa kaloo haysanaa ukun. Ukuntan waa ukunta caadiga doorada ee dhasho oo yaryarta ah waaye. Laba xabo ukun ayaa isticmaaleynaa. Halahan tintaada haddii aad u laahsantid insha Allah biidnillahi kariim wax badan ayaa ka dareemi doontaa, wax ayaad ka dareemi doontaa. Tintaada kaal iska arag quruxay kuu noqonaysaa, way kuu dheerdheeraanaysaa, jajabkaa kaaga baxaayo, siibsiibka wuu kaa harayaa, tintaada way israacaysaa, shiny quruxay noqonaysaa. Halahan haddii aad isku isticmaashid bishii laba mar haddaa marisid, haddii aa awoodidna isbuuc kasta marso insha Allah, wax ayaad ka dareemaysaa haddii uu Ilaahay idmo. Halahan aad tintaada u laasintid. Saliidan ayaa isticmaalaya, adi ayuu saliid haysatid waa isticmaali kartaa. Hadda waa noo soo diyaariyey waxayni dhan waa kanaa. Hadda sidaa isugu dardarsanaan tusaya. Inta waxaa iigu jirto basashi biyaheeda ayaa iigu jiro, halkan saliida ayaa iigu jirto, inta biyo qandac ayaa iigu jira soo qandacsaday. Ukunteeda waa tanaa labada xabo aheyd. Hadda ayaan isku dardarsanaya. Ukunta wax lagama reebayo, gebigeed waad ku wada dareysaa. Inaba caadi maa ukunta. Sidaa ognaa waxay leedahay faa'iidooyin badan iyo fitamiino badan ayay leedahay, tintana way u fiican tahay. Maado oo waxaa ku jirto tinta u fiican, kaala iska arage. Tinta sideedaba waxay u baahan tahay nafaqo. Tintaada haddii aad nafaqaysid jajabkana way kaaga ba'aysaa, waxay kuu noqonaysaa qurux insha Allah. Waxaan ku darayaa xabadii labaad oo kale ayaa ukunta hadda soo jabinaya, iyadana waa ku wada daraya. Cilaankana wuxuu leeyahay tinta kaal iska arag uu kaaga dhigaya, inaba caadi maahan. Halahan haddaa isku laasimatid insha Allah biidnillahi kariim wax ayaad ka dareemi doontaa. Ciyaalka gabdhaha loo mariyo, adika marsada. Halkan biyihii basasha waaye, basasha waa soo shiiday, waa soo miiray, biyaheedii waaye aan kasoo miiray, waa ku darsanay iyadana. Iyo waxaan kaloo ku darsanaynaa saliidii ayaan ku darsanaynaa. Adi ayuu saliid nooca haysatid ayaa ku darsan kartaa. Waxaan rabay inaan qaando ku daro laakiin waa iska dayay. Adiga qiyaasteeda ayaan ku darsanaya. Adi saliidda inta kugu filan qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa. Cilaanka qiyaastaada ayaa isticmaalaysaa. Ani qiyaasteeda ayaa cilaanka soo qaatay, laba qofaa ku isticmaali rabnaa. Marka adi qiyaastaada inta kugu filan ayaa soo qaadanaysaa. Biyaheena qandaca ayaan ku shubayaa. Biyaheena qandaca markaa ku shubaya waa isku qasaya. Waa kana hadda waa isku qasay, waa isdhex mariyey. Waxaa la rabaa si fiican inaa isku dhex gelisid cilaanka oo garaacdid. Biyaha igu yaraaday, wax yaraan gadaal uga darsaday. Adigana sidoo kale waa ku darsan kartaa. Si fiican ayaa isku dhex gelina cilaanka, waa isku garaacaysaa si fiican soo isku dhex galo. Maasha Allah, waa kana cilaankii waa isku soo qasay, si fiican ayaa isugu soo qasay. Markaa isku qasay oo isdhexgeliyay sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Tinta waa marinaysaa, si fiican ayaa u dhexgelinaysaa, waa meel kasta tinta si fiicana madaxa faraha si fiican uga gelinay, cilaanka si fiican u gelinay. Markaa u gelisid oo ku masaajeysid, bacdeen bacaa soo qabanaya, waa ku xiray. 2 saaca ku heyna ama 3 saac hadaa rabtid, maalintii haafkeeda waa ku haysan kartaa. Biyo qandaca ugu dhaqaya, shaambadaada iyo nafaqadaada dhac ku siisanaya. Maasha Allah, wax waa ka dareemi doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, kheyr ayaan ii rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabe.